Waqtiyadii berisamaadkii, intaan Soomaalidu dowladnimadoodii xoogganayd waayin, ayay dalkeenna u suurto gashay inuu mulkiyo sartan. Waa Biljam, weliba Brussels, waana dhismaha safaaradda Soomaaliya oo ah hanti dalkeennu leeyahay. Dhaxalkan waxaa ka tagtay dowladdii kacaanka ee Allaha u naxariistee Jaalle Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhigaalkan quman ee tagtadaasi inoo reebtay wuxuu ku yimi hoggaamintii ku dhisnayd Soomaali midaysan oo ka dhex muuqata caalamka. In badan oo ka mida dalalka dhigeennu tan iyo waagaas uma suuro gelin inay Brussels ku yeeshaan dhisme safaaradeed oo iyagu leeyihiin si lamida keenna. Taas beddelkeedana, jidkan xudunta waa diblomaasiyadda ee Franklin Roosevelt waxay ka degan yihiin guryo kiro iyo ijaara. Soomaalidu qaranjabkii ku dhacay inkastay ku lumiyeen quruxdii dowladnimadooda, haddana weli isma dhiibin. Halkan dhismahan 25 sanno ka hor wuxuu hooy u ahaa qaxoonti Ruush iyo Carab ah.
Waxaan imid 25 sano ka hore. Waxaan nimid ayadoo safaaradda meeshaan jirinba, laakiin safaaradda ay ahayd meel oo qaxooti iska ah. Qol halkaas ah waa arki doonaa umalaynaa, ayadoo ku qoran Universal Embassy, maanaa universal waxaa waaye nin kasta iska leh, ayadoo ku qoran oo aad u qaab daran oo qaxooti iyo kor dabaqa kor layska fuulaayo, layska soo degaayo, dad xaasas joogaan oo Ruush nooc kasta ah, nooc kasta, Carab, Afghanistan, nooc kasta joogay.
Dadaaladii kala dambeeyey ee mas-uuliyiintii xafiiska soo maray ayay ku timi halka maanta ay taagan tahay. Xukun qoriisu dhiiba iyo tacab wixii qof walba awooddiisa ah ayuu tan ku biiriyey. Waxaan booqday Biljam, waxaan soo arkay safaarad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa, bixinaysa adeeg dhammaystiran, si la mida safaaradaha waddamada horumarayna loo diyaariyey. Safiirka shaqada ka sii degaya, Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi, ayaan la kulmay. Mas-uulkan sannadii 2021-kii ayuu la wareegay xafiiska uu maanta bannaynayo. 3 gu ka hor, sannadaha, bilaha, saacadaha iyo sikinadaba aan dib u celiye, Yonis wuxuu xilka qabtay xilli ay shaqaaluhu duruufo adag ku shaqaynayeen. Waaya joog ayaa ii warramay.
Marka maanta say tahay, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Inta geeda bay ahayd meeshan, lama sheegi karo, lama sheegi karo. Ninba wax buu ku daray. Calaamadda embassy, Somali embassy kuma oolin, calanka kuma oolin, waxba kama jirin meeshan.
Deegaan ahaan umay qalmaynin meel shaqo safaarad dal matalaysaa ku howlgeli karto. Adeegyada aasaasiga ee biyaha, korontada, qaboojiyayaasha iyo kululeeyayaashuna waxay ahaayeen baahida ugu daran. Ambasador Yonis waxa uu dadaalkiisii ugu adkaa ku bixiyey in la helo safaarad Soomaaliyeed oo dhiggeed la mid ah.
Dabcan 2021kii baan imi. Haddii awal boqor isku dhiib bay ahayd, laftaydu xariiftan baa laiga baahnaa. Mar alle markaan imi waxaan la kowsaday tii aniga iga aadaneed oo ahayd hagaajintii ventilation systemka iyo lighting system. Waxa weeye wadankan waxaa la yidhahdaa Brussels waa dhoobley weeye. Roobku had iyo jeer waa hayaa, qabowguna lama maaragtay lama qiyaasi karo. Runtii markaan imi waa noqday, markii waa cararay, sababtoo ah qabowga waa adkeysan waaye. Marka taa macnaheedu waxa weeye heating systemka iyo cooling systemka nooma shaqeyn jirin. Marka heating system, cooling systemkii iyo lighting systemka intaba anna waxaan dib baan u soo celiyey.
Dib u dhiskii safaaradda mar waxa uu ahaa safiirka hagaya, mar kalena shaqaalaha howlmaalmeedka dib u habaynta ayuu qayb ka noqday.
Marka nima meel buu soo gaarsiiyey. Insha Allah qolada iga dambeyn doontaana waxaan filayaa inay iyana meeshan meel ka sarreysa ama u qalanto inay iyana, haddii Alla yiraahdo, gaarsiiso.
Maanta Brussels waxaan ku leenahay mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya kuwooda ugu wanaagsan dhanka shaqada iyo bilicda.
Waxaa kaloo Ilaahay waafajiyey in meesha tani waxay leedahay basementiga. Basementigii hadda waxay noo tahay cafeteria, meel shaqaalaha iyo anigaba, dhammaan intii aan mas-uulka ka ahay anigaba aan hoos ku qadayno, kafee ka cabno, martida timaado, dadkan yimaada oo ka yimaada Norway, Sweden iyo soo qaata maaragtay tareenka ama diyaaradda ay helaan, haddii caruurtooda weheliyaan, ay helaan meel goob maaragtay ay ku nastaan.
Basementigii waa hagaajinay, waxaan ka dhignay state of the art, idinka arki doona. Waxaan kaloo hagaajinay qeybtan hadda aan anigu fadhiyo oo ah xafiiskii safiirka. Waxaan kaloo hagaajinay waxa la yidhahdo board roomka oo meetingada. Waliba waxaanu ku darnay, sida aad aragtaan, maaragtay, tasiilaad noo saamaxaya inaanu meetingada caalamka meel walba oo adduunka jira aan la jaan qaadi karno.
Waqtiga shaqadu waa waxa ugu muhiimsan. Safaaradda Soomaaliya ee Beljam waxay shaqaysaa maalmaha toddobaadka oo dhan marka laga reebo maalinta Axadda iyo Sabtiga, walow maalmaha Sabtida loo shaqeeyo dadka ballamaha soo samaysta ee duruufaha culculus haystaan kana soo safraya dalalka kale, sida uu noo sheegay Danjira Yonis.
Waxaan kaloo soo celiyey in la helo waktiyada ay shaqeynayso safaaradda inay noqoto mid consistent, aan habacsanaan ku jirin. Marka taana insha Allah Ilaahay waa i waafajiyey. Midda Sabtida ah waa dad dhib haysta oo dhibtoodii mar hore soo sheegtay. Markaasi consular sectionka wuxuu siiyaa, maaragtay, ballan ka duwan ballamaha kale si qofkaasi loo haqabtiro wixii baahiyahaasi gaarka ah uu qabay, maadaama waddan kale uu kasoo safrayo. Marka Ilaahay naguma ceebin runtii, waana u sahlan. Taa waxaa ka mid ah, for example, geerida. Geeridu waxaan ballan qaadnay 24 saac ilaa 48 saac, 48 hours, inaan, maaragtay, ku siino documentiga ay nooga baahan yihiin si muwaadinka Soomaaliyeed sin bad isagoo qaba loogu aaso wadankiisii. Marka wax waliba waa fududeen hadda, bulshadii, maaragtay, way isgaarsiisay. Adeeguna insha Allah waa socda. Adeega keliya lama haye, safaaraddu waxay u shaqeysaa Soomaaliya waxyaabo kala badan. Waa ka shaqeynta xiriirkaasi sida loo xoojin lahaa, midkaasi, maaragtay, wadamada Benelux iyo ka multilateralka ah ee ah EU-da iyo institutionskii badnaa haddaan kuu sheegay.
Safaaraddeenu dhisma ahaan waa mid ka mid ah saraha halkan ku yaalla kuwooda ugu qaalisan. Waa ka dhex tilmaaman tahay dhiggeed oo waa hanti qaran. Intaas keliya uun ma ahee, dhismaha safaaradda Soomaaliya waxa uu xusuus iyo astaan u yahay wakhtigii ummadnimada iyo dowladnimada Soomaalidu labaduba gobaysnaayeen.